Dhawaada, waa Macalin Maxmuud. Cashirkan waxaynu ku arkaynaa 10-kan erey meesha inoo saaran. Ereyga koowaad, potbelly. Belly waa calool. Potbelly waa qof calool weyn. Yes, calooshiis markay banaanka taalo ee weynta ayaa la yidhahdaa potbelly. For example, exercising helped reduce his pot belly. Yani exerciseki uu sameyn jiray ama jimicsiga ayaa waxay ka dhigtay calooshiisa mid yaraato. Ereyga labaad, sarcasm. Sarcasm waa hadal xanaf leh, waa hadal qofka uu si kaftan lagu dhahayo laakiin qofka kale uu ku duraayo. Yes, ama uu ka xanaajinaya ama uu ku, yani, they want to hurt the other person. Yes, waxay isku micno noqonayaan mockery. Yes, for example, his sarcasm annoyed everyone. Hadalladiisa xanafta leh qof walba ay ka xanaajiyeen. Ereyga saddexaad, satchel. Satchel waxaa la yidhahdaa boorsada yar ee dadka xafiisyada aada ay qaataan. Suun yar bay leedahay oo garabka waa la suran karaa, meel sidaa loo qabsadana way leedahay. Boorsooyinka noocaasa la yidhahdaa satchel. Qasam ah qofkii inuu ku aado xafiis, ardayda xitaa way qaadan karaan. Yes. Ereyga afraad, sigh. Sigh waa qofka markuu aada u neefsanayo camal. Yes, because of maybe relief ama wuu daalan yahay, yani qofka wuu neefsanayaa, neeftiisana yani waa la maqlayaa. Yes, she gave a long sigh of relief. Yani long sigh of relief waxaa la yidhahdaa qof markuu yani wax inay kasoo gaeen camal uu leeyahay camal. Yes. Ereyga shanaad, sweat. Sweat waa dadaal, qofkii inuu aada u dadaalo. Yes, she had to sweat for the exam. Waxay qasab ku ahayd inay u dadaasho imtixaanka. Yes. Ereyga lixaad, teeter. Teeter waxay isku micno yihiin totter waa dhigi kartaa, wobble ba, laakiin isku micno yihiin. Waa inuu qofka u socdo qaab yacni dhacdhicitaan ah, si toos uma soconayo, inuu dhacdhacayo camal. For example, canug socod barad ah. Okay. Ereyga toddobaad, crate. Crate waxaa la yidhahdaa yacni containerada waaweyn ee cabitaanada lagu qaado, soodhooyinka, crate ayaa la yidhahdaa. Yes. Qasama in yani dhalooyin cabitaanka dhalada ku jira lagu qaado. Mar qaar xitaa dadka beeraleyda ah alaabahooda crate ay kusoo ridaan, deedna qaabkaasay kusoo safriyaan. Alaabta inaysan jajabin, inaysan halaabin, kala daadinin bay ka caawinaysaa. Ereyga sideedaad, delude. Delude waa inaa qofka qayaantid. Yes, deceive ayay isku micno yihiin. She was deluded by false promise. Wuxuu ku khiyaanay ballanqaadyadii beenta ahaa. Yes. Ereyga sagaalaad, expose. Expose waa inaa qofka fashishid, qarxisid. Yes, yani soo qarxisid. Yani qarxiska ma sheega kii bamka ahaa oo bam qofka dhimanayay ma aha. Qarxis waxaa la yidhahdaa qofka yani sire u qarsana inaa banaanka keentid. Yes, you are exposing them. For example, he exposed the corrupt officials. Wuxuu banaanka keenay yani corrupt politicians, siyaasiyiintii musuq maasuqa ka shaqeynay. Ereyga 10aad u dambeeyo, final straw. Final straw waxaa la yidhahdaa tusaale qofka wuu kaa xanaajiyey, wuu kaa xanaajiyey, heer marka dambe aad gaartid, it's over, this is the end, hal intaa ka badan ma qaadan karo. That is called the final straw. For example, the noise became the final straw for her. Yani waa lagu qaylinaya in badan, way soo dulqaadanaysay, markii meesha ugu dambeysay gaartay qaylada darteed. Yes, cashirka intaas ayuu ka yahay. Keep learning and have a good day. Bye bye.